وقل رب زدني علما.
Jaza allahu khayr aljaza. Su-aashani waa su-aal inagu soo noqnoqotay oo xagga ducada qunuudka ah, sheekh. Maalmihii horena way su-aalaha way inoogu jirtay, imkana qaab ka yar duwan qaabkii bay ugu jirtaa. Marka wuxuyna leeyahay saa'ilkani, waa maxay xukunkeedu dhinaca riwaayadda sanadka ducaa alqunuudku? Waa maxay qaabka saxda ah ee ay tahay inuu imaamku u isticmaalaa? Mid kalena sii raacinanayo su-aasha iyaduna la xidhiidha oo ah, imaamku marka uu ducaynayo qunuudka, meelaha qaarkood Ilaahay subxana wa tacaala ammaantiisa ayaa ku jirta, oo alxamdu lilaahi oo kale markuu marayo, sheekh, ama saliga nebiga oo kale markuu marayo, dadku miyay aamusnaanayaan mise aamiin baa la odhanayaa, afiiduuna baaraka allahu fiik?
Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Arrinta ku saabsan qunuut lwitr, salaada witriga qunuud ma leedahay nebiga calayh isalatu salaam ka sugnaatay? Waa masalo xataa ay saxaabadu isku khilaafeen, oo saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen witrigu qunuud maba lahaba, lamaba qunuudayaba. Saxaabada qaarkoodna waxay yidhahdeen sanadkao dhan baa la qunuudi karaa, Cabdillahi bin Mascuud bay taasi ka ansaxday. Qaar kalena waxay yidhaahdeen 15-ka Ramadaane dambe ayuunbaa la qunuudaya bas. Waa Cabdullaahi bnu Cumar sida ka ansaxday, waana qowlka uu qaatay alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala fii madhabihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax xadiisima ka sugnaaday oo qunuud inuu witriga qunuudi jiray ama uu yidhi hala qunuudo tilmaamaya? Imaamu Axmed raximah llahu tacala oo caalimkii weynaa xadiis yaqaankaaya iyo culimo kaleba sida Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, isaguna muxadith ah oo Saxiix ibnu Khuzayma leh, iyo culimo kaleba waxay yidhaahdeen lam yahbut can الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam xadiiثu fi qunuuti alwitr. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax xadiida oo qunuudda witriga ku saabsan oo ka soo arooray oo ka sugnaaday ma jiro. Haddaad tidhaahdo xadiidka Xasan ibni Cali ee tilmaamaya inuu rasuulku baray qunuut lwitr, qunuudda witriga oo tan hadda la akhriya allahuma hadina fi man hadayt, xukunkiisu muxuu yahay? Xadiidkaas ereyga fii qunuuti lwitri horta duca ahaan way ansaxday, allahuma hadina fi man hadayt, duca ahaan nebiga calayhi salatu wasalaam way uga ansaxday. Laakiin inuu nebigu Xasan ibni Cali uu baray inuu witriga dhexdiisa ku ducaysto, sida saxiixa may ansixin. Waayo Burayd ibni Abi Maryam can Abilxawraa can Ilxasan ibni Cali, madaarka xadiidka iyo udubdhexaadkiisu waa Burayd ibni Abi Maryam. Ruwaadda Burayd ibni Abi Maryam ka warinayaa way iskhilaafeen. Kolley dalabatulcilmiga cilmiga xadiidka dhigtay ama mustalax ayaa fahmi kara. Qaar fii qunuut lwitri kelmaddaa way sheegeen, qaarna may sheegin oo duco guudun oo nebigu uu baray inay tahay bay sheegeen. Kuwa sheegay waa Abu Isxaaq Asabiici iyo Yunus ibn Abi Isxaaq iyo Alxasan ibnu Cumaara. Xasan ibnu Cumaara isagoo matruuk, wuxuu wariye lama aqbalaba. Yunusna waa xasan lxadiid, xadiidkiisu xasan derajada la dhaa ma dhaafo. Abu Isxaaq Isabiicina waa mudalis, xadiidka nacan buu ku wariyey. Muqaabilka waxaan sheegin oo Burayd xadiidka ka wariyey Shucba, oo imaamo culimada qaarkood ay yidhaahdeen 1000 qof oo Abu Isxaaq iyo Yunus ibn Abi Isxaaq oo kale ah ayuu ka derajo sarreeyaa oo aan u dhigmin. Marka xagga xadiidka la eego waa amiiru lmuminiin fi lxadiid. Waxaa isna la mida Alxasan ibnu Cubayd Annakhaci iyo Alcalaa ibnu Saalix, saddexdaasiba waxay wariyeen iyadoo fii qunuuti lwitri aanay ku jirin. Walihaada sida sawaabkee saxdii waxa weeye ducadani duco witriga ku gaara maaha, waa duco guuduuna sida ducooyinka kale nebiga calayh isalaatu wasalaam ka ansaxday. Ereyga fii qunuut lwitri odhanayaana ma ansixin, waana sida Ibnu Khuzeyma uu ku sheegay saxiixiisa, wakadalika Ibnu Xibbaan. Weliba Ibnu Xibbaan wuxuu kordhiyey cillo kaloo xagga matniga ah, oo wuxuu yihi Xasan ibni Cali markuu nebigu dhintay wuxuu ahaa 8 jir.
Siday ku dhici kartaa ilmo yar oo 8 jira inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam baro ducada witriga lagu ducaysanayo, iyadooynu ognahay carruurta yaryara intaa laaleegay salaatuleyl iyo witri iyo waxaa inta badan inaanay tukanba, bal laga yaaba inaanay faral kaba tukan, oo aanu barin saxaabadii waaweyneyd ee wakhtigaasi joogay. Marka waxaynu leenahay, maadaama saxaabadu ay yidhaahdeen witriga waa la qunuudi karaa, waa la qunuudi karaa baynu leenahay, innagoo aqwaasha saxaabada qaadanayna. Sanadka o dhanna waa la qunuudi karaa, laakiin waxa fiican maadaama aanu nebigu joogtayn inaan la joogtayn, oo marna la qunuudo marna la iska daayo. Xagga ducadana, maadaama ducadani ay tahay duco witriga aan u gaar ahayn, sanad saxiixa oo sheegaya inay witriga u gaartay aan lahayn, waa inay ducooyinka kalena ay la mid noqoto oo iyada aan si gaara loo beegsan oo mar walba iyada aan la laazimin, si aanay dadku ugu qaadan inay tahay duco iyadu witriga u gaara. Waa markaynu ku soconno dariiqada odhanaysa xadiisku waa daciif, ciddii saxiixinaysa iyaga arrinkoodu waa halkiisa weeyaan. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a imika qunuutu nawaasil baynu samaynaa, oo naazil oo xanuunkan hadda soo dariyey awgiiba wasaaradda ama dowladdu ay tidhi aimada masaajidadu ha qunuudaan. Markaasaa waxay dhammaantoodba ku qunuudayaanay joogtaynayaan allahuma hadina fi man hadayta, oo xataa haddii qunuutulwitri ay ku sugnaatay, maxaa u raray qunuutu nawaasil oo loo laazimaya oo loo joogtaynaya oo loo aaminay inaanay qunuudiba jirin haddana allahuma hadina fi man hadayta aan la odhan, haddii la roob doonayo iyo haddii dhibaato kaloo dhacda awgeed loo qunuudayo, haddii witri la qunuudayo. Halkaana ducooyinka kale ayuunbay la mid tahay. Qunuutu nawaasilna markaa axaadiista nebiga ka soo aroortay aada eegto, sababta keentay in uu qunuudo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay ducada nebigu ay ku wajahnayd. Maanta waxaad arkaysaa imaamyo qunuudaya oo le waxaan u qunuudaynaa naasilada ama dhibaatadaa soo darriso xanuunkaas, oo haddana wax xanuunkiiba aan sooba hadal qaadaynba. Soo qunuudda in lagu dhex sheega maaha, allahuma ina nacuudu bika min hada alwaba, allahuma ina nacuudu bika min maradi corona, soo in la idhahda maaha, ilaa wixii loo qunuudayeybe. Haddaad maanta o dhan ducooyin kale iska akhrisato oo sababtii qunuudan keentay gebigeediiba aanad soo hadal qaadin, taasi waa mid khilaafsan hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo qunuudda uu qunuudi jiray markay xaaladii soo dariso, xaaladaasi ayaa ka dhex muuqan jirtay ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam, maruu qoom habaarayo iyo maruu nebigu qoom u ducaynayo intaba. Taasi waa ta ku saabsan imaamku sidee ayuu u qunuudayaa. Waynu sheegnay qunuuddu hadday tahay qunuutu naazila, arrin soo darisay awgeed, waa inay qunuuddu ducooyin kaloo guud waa lagu darsan karaa, laakiin qunuuddu waa inay asal ahaan ku saabsanaato waxaa laga ducaysanayo. Qunuuddan witrigana saynu sheegnay waa la qunuudi karaa, iyadoo ay fiican tahay inaan la joogtayn si aanay dadku ugu qaadan waajib ama inay tahay sunna raatiba oo aan laga tegi karin. Duco gaara oo qunuutulwitri u sugnaatayna ma jirto, oo culimaduna saasi waa qabaan, xataa culimada xadiiska aynu sheegnay saxiixinaya. Duco kasta oo wanaagsan, gaar ahaan ducooyinka kusoo arooray qur-aanka kariimka iyo ducooyinka kusoo arooray axaadiista nebiga calayh isalaatu wasalaam, waa lagu ducaysan karaa. Waxyaaba ay tahay in la iska ilaaliyo waxaa ka mid oo aimadu ay iska ilaaliyaan waxaa loo yaqaano sajciga mutakalafka ah, inuu qofku ducooyinkii uu isku beegbeego oo ereyada waxa weeyaan uu isla eeg eegto, iyagoo ah ducooyin aan qur-aanka iyo sunnaha midna baan kusoo aroorin. Nabiga Ilaahay wuxuu amray inuu idhahdo wamaa ana min almutakalifiin, anuu kuwa iskalife ka mid may. Takalufka noocaasina wuxuu keenaa qofka inay khushuucda ay ka lunto. Baryahan dambena waxaad moodaa ducooyinkii qur-aanka ku jiray iyo axaadiista nebiga in ay noqdeen sidii wax qadiim oo kale oo casrigan aan socon ahayn, oo had iyo jeer inamada dadka salaada tukiya ducooyin aan in badan oo ka mida ama qaar ka midi ducooyin aan qur-aanka iyo sunnaha midnaba kusoo aroorin ayay joogteeyaan ama ay badsadaan. Kuwii qur-aanka ku soo arooray iyo axaadiista nebigoo kuwa u fadliga badanana waxa laga inaanay soo hadal qaadin, oo shaydaanku qaarkood uu kuba yidhaahdaba kuwani waa ducooyin dadku ay iska yaqaanaan oo had iyo jeer ay maqlaane, yaan lagu odhanin hebel ducada ma yaqaanee, ducooyin ghariib ah oo hore aan loo maqal oo samaysa adigu la kaalay. Marka la iska ilaaliyo takalufka iyo sajciga fi ducaa.
Arrinta ku saabsan marka uu imaamku ducaynayo dadku maxay ka daba odhanayaan? Haddii ay ducaa tahay oo su'aal ay tahay, wax Ilaahay la weydiisanayo, iyada aamiin baa laga daba odhanaya. Laakiin ishkaalku waxa weeye marka aanay su'aal toosa ahayn ee ay tahay waxa weeyaan ammaan Ilaahay la ammaanayo, sida waana arrin fiican in ammaanta Ilaahay ducooyinka lagu bilaabo iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo alxamdu lilah oo kale ayuu ku bilaabay imaamkii dadka tukinayey ducadii witriga. Alxamdu lilahina su'aal toosa maaha oo ilah waxaana siiya, ilah waxaa naga magan geli midnaba maaha. Maamuumiintii maxay odhanayaan? Miyay aamusayaan? Ma aamiin bay odhanayaan? Miyay ka daba odhanayaan? Wax daliilo oo waxay maamuumiintu odhanayaan sheegay ma jiro. Walihaada waxay idhahaan fuqahadu, sida fuqahaa shaaficiya walxanaabila, laba midkood buu samaynayaa bay yidhahdeen: inuu ka daba yidhaahdo, hoosu u yidhaahdo, isagoo kor uma qaaday ila cid maqashiin maaye, iyo inuu iska aamuso oon waxba odhan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, aamiin buu odhanaya hadduu alxamdu lilah yidhaahdo ama Ilaahay uu ammaano, tusaale dha allahu laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu iyo ereyada la midka hadduu idhaahdo aamiin baa la odhanaya. Waayo ammaanta Ilaahay subxana wa tacaala la ammaano ducaa lagu sheegay, oo ducadu su'aasha tooskaa un maaha. Waxaanay odhan jireen culimmadu alkariimu idaa uhniya calayhi acطaa, ka deeqsiga ay marka la ammaano ammaantaasi ayuu isagu u arkaaba inay tahay barye la baryo, markaasuu wax bixiya. Waana sidii caanka ay ku ahaayeen boqoradii carbeeda hore, gabay unbaa lagu ammaani jirayoo kiish daraahima ama danaaniira bay ninkaa shaacirka gabayaaga u xambaarin jireen. Ninka kariimka ee deeqsigaabaa sidaa yeela. Markaa qur'aanku masaladaan u soo noqdee, ammaanta Ilaahay la ammaano ducuu ku sheegay: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wabixamdik waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducada ay ku ducaysanayaan jannada dhexdeeda waa maxay? Subxaanaka allaahumma wabixamdika. Ma su'aalba? Subxaanaka allahuma wabixamdika soo tansiih iyo hanaa maaha. Ammaanuu qofku Ilaahay ammaanay iyo Ilaahay nuqsaan iyo ceebadha inuu ka hufan yahay inuu sheegay soo maha. Haddana Ilahay muxuu ku tilmaamay? Duco. Haddana wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiinna ducadooda aakhirkeedii iyo wixii ay ku gebagaboobeysay ayuu Ilahay subxana wa tacala ku sheegay. Kadalika Ilahay maruu ka warramay Nabiyullaahi Yuunus wuxuu yihi: wadannuun id dahaba muqaadiba fadana an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadiisaa wuxuu ku sheegay ducooyinka ugu qiimaha badan ee qofka kurbaysane dhibaataysane Ilaahay ku barya Ilaahay uu ka aqbalayo. Haddana wax su'aala miyaad ku dhex aragta? Fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aaalimiin. Waa ammaan iyo qiris uu qiray tawxiidka Ilaahay iyo tanziih Ilaahay oo uu ka nasaho uu ka hufay nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Haddana nebigu calayhi salatu wasalaam muxuu ku sheegay? Ducuu ku sheegay. Intaa waxaa raacda, saxaabadu waxay sheegeen sida Ibnu Cabaas oo kale, sida Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qanata shahran, inuu rasuulku bil qunuuday isagoo dad habaaraya kuwo kalena u ducaynaya. Xadiidka waxaa ku jirta wayu'minu man khalfahu, dadka rasuulka daba taagana ku daba tukanayaana aamiin bay lahaayeen. Wax kaloo ay lahaayeen haba yaraatee saxaabigu muu sheegin. Mana odhan karno ducada nebigu uu ku ducaynayo way ka madhnayd ammaan Ilaahay uu ammaanay, oo dhammaanteedba su'aal toosa ayay ahayd. Aadaabta ducada ayaabay taasi khilaafsan tahayoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laguma sheegi karo. Walihaada waxaynu leenahay sida saxdii waxa weeye imaamkaa ducaynaya qunuutu naazila ama qunuut lwitri, maamuumka ku daba tukanaya, haddii ducadu ay su'aal toosa tahay iyo hadday ammaan Ilaahay tahayba aamiin buu odhanaya. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado.
Manaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.